Saacadii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogganaa xogta tilmaamaysa inuu jiro mooshin la abaabulayo oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan samaynay baaris, waxaa idinla wadaagayaa afar qodob oo sabab u ah in aan xilka laga qaadi karin ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre.
In ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed matali karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin.
Mooshin laga wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre.
Qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaatid geed.
Sidaa saacadii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida aad ka arkayseen iyo qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan ayaa waxay wadaan abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin marka aan la xiriirnay dhinacyo kala duwan oo xubnaha mucaaradka ah oo golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qabaan waqtigan inaysan munaasib ahayn in la keeno mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Dadaa yiri tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa tuugkalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuugkalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa.
Waxaa la sheegaa inuu jiro musuq maasuq badan Soomaaliya. Mar walba International Transparent waxay nagu soo qortaa meel aada u foolxun. Yaa wada? Xagee ka timid? Yaa mas-uulka ah? Ma aniga musuq maasuq sameeye? Xagee musuq maasuq ka yimid? Xagee ka soc? Ma heerka wasiirada mise Xalanay fadhidaa?
Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaan, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno, yacnii wax walbo oo dowlad laga rabay, adeegii dadka ina
Xaggee wax ka jiraan? Xaggee wax ka aamini laadihin? Xaggee wax ka socon laaya? Maxaa naga maqan? Maxaa naga dhiman? Soomaaliya in loo adeego ayay meeshan u fadhiyaan akhyaartan sharafta leh. Way mahadsan yihiin, waa idiin mahad celinaynaa runtii.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshaa, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska annahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku.
Ku saabsan badda, iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa.
Hadalkii cajiibka ahaa ee ra-iisul wasaare Xamse oo ugu dambeyn rumoobay. Aan dib idin xasuusiya hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay sannad iyo dhowr bilood ka hor oo ay dureen dadka qaar ama ay dhaliileen, oo u dhignaa sida tan.
Muslimiin baa nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka yimid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon Muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qanci kara maaha.
Ra-iisul wasaare Xamse diidmadiisa ciidanka Afrikaanka ah inay ilaaliyaan xafiisyada ugu sarreeya ee qaranka Soomaaliyeed ma waxay ahayd tab iyo xeelad, mise wuu damiir hadlayey oo riyo waayo badan la naawilayey ayaa rumowday?
Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar usoo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, Ururka Haweenka Qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday Ururka Haweenka Qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa.
Waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halkaa ha laygu imaado.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna.
Ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale. Xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. La jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada. Daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka. Ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal. Waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una horumarinno dalkeenna iyo dadkeenna.